Warjaalayaal, soo dhowaada barnaamijkayga caawa. Hal qodob ayaa miiska ii saaran oo aan rabaa inaan ka hadlo, waana qodob muhiim ah. Barnaamijka Villa Soomaaliya laga karkarinayo ee Jubbaland ku qotoma ayaan rabaa inaan ka hadlo. Xogo badan oo idinka qarsoon ayaan rabaa inaan bannaanka keeno. Waxaa Villa Soomaaliya ka socda, waxa la malmalooqayo si gaar ah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaad u gaarsiisaan beesha Mareexaan ee deggan Jubbaland, ama Kismaayo ha joogaan ama Geda ha joogaan, si guud iyo beelaha Jubbalandba inaan la hadlaan rabaa. Horta duulaan ayaa soo socda, duulaan la mida kii Baydhabo ayaa soo socda, qorshe la mida kii Baydhabo ayaa soo socda. Nimankii Damjadiid markii ay Baydhabo qabsadeen, iyagoo nolosha ka dhacay oo rajadoodii ay aad u xun tahay, ayaa markii ay Baydhabo qabsadeen waxaad mooddaa in waa cusub uu u baryey. Waxa ay maleegayaan, waxa socda, warqadaa la qoray baa la yidhi, madaxweyne ku-meel gaaraa la magacaabayaa baa la yidhi. Qorshaha Villa Soomaaliya ka karkarayo oo nimankii Xasan u shaqayn jiray oo beesha Mareexaan ka soo jeeday iyo kuwii kale oo Absama ka soo jeeday oo uu Xamse hormuud u yahay, filimada iyo qorshaha ay wadaan waa mid la mida kii Baydhabo. Marka arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo, weliba si waaqici ah waxa socdana inaan ka hadlo ayaan rabaa. Waxa nala gudboon haddaanu nahay reer Jubbalandna ayadana inaan tala ka bixiyo ayaan rabaa. Intaana barnaamijkayga sii gudagelin, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya, waxay naga caawinaysaa inuu meel fog gaaro. Gacanta saara. Waa hagaag. Sidaa og tihiin, nimankan Damjadiid ee talada waddanka haya, iyagoo noloshii ay ku cakirantay oo meel ay ka baxaan la oo inay isdhiibaan taagan, ayaa Ilaahay faraj wuxuu oga fura Koonfur Galbeed iyo Baydhabo. Waxayna ka faa'iidaysteen diyaargarow la'aanta haysatay Digil iyo Mirifle iyo reer Koonfur Galbeed oo iyaga la isku adeegsaday. Tiiyoo kale ayaa horta laga rabaa Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Qorshihiioo kale ayaa socda. Filankii Baydhabo markii uu Xasan ku guulaystay, damac kale oo weyn oo dhanka Jubbalandna ayaa soo galay. Rag badan oo madax ah oon aad ugu kalsoonahay ayaan la xidhiidha. Xogta Villa Soomaaliya laga karkarinayana waa oga. Waxaan rabaa inaan mid idiin sheego. Niman kaadiriinta Damjadiid ah ayaa Xasan u tegey. Waxay ku dhaheen: "Xasanow, ma Galmudug baan ku hormaraynaa mise Hirshabeelle? Qorshaha xiga muxuu yihi?" Xasan nacaybkii iyo dagaalkii Jubbaland weli kama dhammaan. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Hirshabeelle iyo Galmudugba waa la iiga daran yihi." Oo yaa kaaga daran? Jubbaland baa iiga daran. Haddaan Baydhabo qabtay, waa inaan Jubbalandna qabtaa. Waa in madaxweyne ku meel gaara la sameeyaa, waa in gacanta lagu dhigaa, waa in ciidamo dhinacan laga dhaqaajiyaa, ciidan kalena dhankaa laga dhaqaajiyaa oo Bu'aale la qabtaa. Kolka horena waa in Geda gacanta lagu dhigo. Waa ognahay oo duulaanka hadda Koonfur Galbeed lagu qaaday, duulaankii ka horreeyey Jubbooyinka midna lagu qaada, midna Gedaa lagu qaada. Labadiiba Xasan wuu ku soo jabay. Xasan marka waxaad mooddaa waa cusub inuu u beriyey. Wixii hore waa iska ilaawey. Doqontu maalintay jabtay maalinkay guulaysatay taqaanaa. Taariikhdii hore ma oga. Adduunkii oo dhan filin yar oo Baydhabo ka dhacay ayuu daawada. Waa waxa Trump ku dhacay. Trump nin la yidhaahdo Maduro ayuu gacanta ku dhiga. Qorshe yar buu degay, nimankii la shaqaynayuu lacag siiyey. Wuxuu yidhi: "30 minid yayse gaarin, 40 yayse idinku gaarin." Qorshihii sidii buu u dhac. Filimkiibuu inta fiirsaday waa kii la aaday Iiraan. Iiraan waxay tidhi: "Adaa bilaabay, laakiin inaad joojisid ma dhacayso. Adaa bilaabay, Laakiin in la joojiyo annagay nagu xirnaan doontaa. Maraykanku marka caan wuxuu ku ahaa inuu inta fidnada abuuro, kii abuuray inuu noqdo, kii joojiyeyna inuu noqdo. Marka waxay dhaheen, kii abuuray haddaad tahay, annaguna kuwii joojiyaan noqonaynaa. War ha la jooji, war ha la soo gabagabeeyo. Waxaa haysta waa aragta, duuliyayaashiisii baa la badbaadin laayay. Bahasha waa ku daba dheeraata. Horta Xasan sidii Muduuri Maraykanku uu ugu sirmay Iiraan ayuu ugu sirmi doonaa Jubbaland iyo Gedo. Qorshaha socdaan rabaa inaan idiin sheego. Marka Villa Soomaaliya waxaa laga karkaranayaa barnaamij cusub. Waagii hore New Jubbaland qorshe la yidhaahdaa la waday. Qorshahaas wuxuu u baahnaa baarlamaan, wuxuu u baahnaa in Garbahaarey la tago, erge la geeyo. Hadda wixii oo dhan waa la soo kooba. Madaxweyne ku-meel gaaraaba la magacaabayaaba sidii Koonfur Galbeed. Isagaa la leeyahay doorashada qaba, qorshaha iyaga adiga waa wakiil camal, madaxweyne lama odhan karo. Hogaamiye ku-meel gaaraa la magacaabaya. Qorshahaas filinkaasa horta la soo degay. Waxaa marka dabka saaran shalay Fartaag iyo Cabdullaahi Shimir oo guddoomiyihii gobolka ay rag adugu dhowr aho gobolka Gede ka soo jeeda iyo Jubbooyinka ayaa la isu keenay. Qorshahana loo akhriyey. Waxaa la yidhi fulintiisaa laydinka rabaa, madaxweyne ku-meel gaaraan magacaabaynaa, barnaamijka inaad fulisaan, Jubbaland cusub inaan dhisno. Xamsena waxaa lagu qanciyey doorashada dambe inay u tartami doonaan Absame iyo Mareexaan baa lagu qanciyey. Marka hadda ninkaa kumeelgaarka ha la magacaabo, qorshahaasna sidaa ha loo socdo. Ninka kumeelgaarka oo la magacaabayo waa laba nin, Cabdirashiid Janan ama Cabdulaahi Shimbir oo guddoomiye gobolka. Labadaas nin baa laga yaabaa in la magacaabo. Horta qorshahaas iyo filinkaasay wataan. Waxayna u wataan laba arrin bay rabaan: in ciidamo Bardaale iyo aaggan gobolladan Bakool iyo Bay ciidamada ay ku aruurayaan inay halkaa ka soo baxaan, in Luuq la soo galo oo Doolow halkaas laga galo. Qorshahaas oo ay Balad Xaawo kale kastankii ayaa la furi lahaa, labada xaduudood baa qorshuhu ahaa. Dib bay u dhigeen. Waxay dhaheen ciidan baan keenaynaa oo xagga laga soo wadaa, macnaha dib bay u dhigeen. Marka horta qorshahaasaa socda. Xasan ujeedkiisuna waa inuu doorasho halkaa ka qabsado. Qofkii marka Jubbaland la geeyo oo madaxweyne ku-meel gaara laga dhigo, horta nin aragtile maaha, nin wax diidi kara maaha. Wuxuu noqonayaa qof u hoggaansan Xasan iyo tiimkiisa, waxa ay rabaanna fuliya. Tusaale waxaa kugu filan Firdhiye oo madaxweynaha Waqooyi Barya. Maanta siyaasadda Soomaaliya muxuu ka gooyaa? Xalay muuqaal buu soo duubayay, dowladdaan taageeraynaa. Waxaa laga yaabaa Firdhiye taageeradan badan intay dhibsadaan inay xilka ooga qaadaanba. Tillaabo yar Xasan hadduu qaado, Firdhiya hambalyadiisaa ku xigta. Qof horta sidaasoo kalea buu rabaa oo baari baari dhaafay ah, oo boostiga marka lasoo dhigayo ay u diyaarsan tahay hambalyadiisu, ay u diyaarsan tahay, u qoran tahay iyo sawirka ku hambalyeyn lahaa. Horta qof sidaasaa laga rabaa Jubbaland. Qof sidaasa in Mareexaan laga helayana ma filayo. Annagu qiyam baan leenahay, hoggaanka waddankaan rabnaa inaan noqonno. Waxa uu Xasan noo wado wax ka weyn ayaan rabnaa. Niman marka dumarkuba qodbasirada waa diideenoo intooda badan in si fiican loo guursado, la arooso ayay maaragtay ka doorbidaane. Maxaa annaga qodbasiro in nagula habaysto oo aayar la yidhaahdo madaxweyne ku meel gaaraa tihiin, wixii la doonaa laydinka samaysanahayaa, noo niikiyo, maxaa keeni? Waxaasoo dhan anigu waa ka soo horjeeda. Xasan 2 bilood ka yar baa u hadhay. Xasan oo 2 bilood ka yar u hadhay inuuna yidhaahdo Jubbaland cusub baan dhisaya, madaxweyne ku meel gaaraa tihiin, xildhibaanada ii soo saara, waxaad rabtaan ii sameeya, ii niikiya, arrintaasu arrin wanaagsan maaha, arrinna qabatana ma. Wixii aan shalay Raxan Weyn ooga digaynay in annaga nagula sameeyo, inaanu ka hortagno oo ka diyaar garownaa la rabaa.
Maantay dadka annaga ugu jaanis badan Villa Soomaaliyaan u soconnaa in marka Xasan uuna marin habaabiyo, yaa inuuna annagana marin habaabiyo oo wax iyagii uu annaga naga iibsado. Annagu Jubbaland fiiri, tusaale, Xasan waxaan isku haysanaa kursiga uu ku fadhiyo, kursiga uu ku fadhiyaan isku haysanaa, ma garata? Isaguna wuxuu leeyahay, yaa tusaale yar baan ku siinaya marka, tusaale yar baan ku siinaya. Nin baad guri isku hayseen, guri baad isku hayseen labadiinnu aad lahaydeen ee aad rabtay inaad kala wareegtid. Ninka wuxuu ku yidhi, "Niyow, gurigaygaan iska daa, gurigaan ma iibsamaye, anaa qaadanaye, kaagaan suuq kugu raadinaya oo kuu gadaya, kan aan isla leenahayna aniga iidaa." Horta yaa faa'iide qaba ninkaa? Kii aad isla lahaydeen wuu kaa ceshta, kii aad lahaydood ku hooyan lahaydna wuu kuu iibiya, lacagtiina wuxuu yidhi barna qaado barna isii. Yaa dilan? Annaga Jubbaland annagaa leh, madaxweynaan kaaga dhigay. Dee awal marka xilligan doonnaan any time baan ka noqon karnaa, majority baan Jubbaland. Afka laga bilaabo Baar Dheere ilaa Kismaayo xoolaha daaqayaanaa leh. Jubbalander baan deegaankaan u dhashay. Axmed waa nin odayoo meesha ku habsaday weeye. Ehe, annaguna maanta kama inaa in dagaal looga furfuro oo si kale looga qaado maalinteeda ayaynu sugaynaa, laakiin hadda inta ku duulno waa nin jabhad oo halkaa qabsaday weeye. Waxaa kaga horreeyey Barre Hiiraale. Barre Hiiraale ma waxbuu Mareexaan ka dhegaysan jira? Waxba kama dhegaysan karin. Magaaladaasuu haystay, tuubadaa macaanoo dekedda suran buu dhuuqayey. Mareexaan buusan aqoon, Cali kaluusan aqoon, Daarood kaluusan aqoon. Hadda kan Axmed oo meesha ku fadhiya, 500 oo nin oo ilmaadeeradiisa ogaadeen baa raadinayey, midna ma siin, waa u quuri waaye. Shalay waxay ahayd ninkii Kismaayo ku xirnaa nin reer Cabdillah buu ahaa. Jifada Axmed inuu reer Warfaa ahaa, reer Warfaa inuu ahaa baan u malay ninka ku xirnaa Kismaayo. Ma way jirtaa qof Mareexaan oo Axmed u xiray madaxweynaad raadinaysaa? Ma jirto, ma jirto. Marka ninkan asagaa shakhsiyaddiisa horta Kismaayo u haysta, Ugaadeen buusan u hayn, Mareexaan buusan u hayn, nin jamahadoo halkaa degan oo magaaladaa qabsaday oo siyaasaddiisa ka dha wiilkiisu hadduu soo raadiyo ma rabo. Marka horta kursigan annaga reer Jubbaland oo dhan in kursigan shaqo laga qabto, Axmed meesha la dhaafiyo, doorasho sida dadku ay isku doortaan aan isku dooranno, annagu aanu ku nimaanno ama qalin aanu ku nimaanno ama cilmi kale aanu ku nimaanno, si kastaba waa imaanaynaa. Adduunku waa isbedelayaa. Maamul goboleedku guddoomiye gobol buu noqonayaa, hadda dhulkaa la geey. Maamul goboleed wax karaamaa uu leeyahay male. Galmudug ku tusaale qaado, baalka ku tusaale, maamul goboleedyu sanadba sanadka ka dambeeya maamul goboleedku dhulkuu gelaya. Muhiimaddu waa Villa Soomaaliya. Mareexaanow, yaan muhiimadda la idinka lumin, yaan la idiin malmalookayn waxaan waxba ka jirin, yaan la idiin isgarta ka hortaga, diyaargarooba. Wixii aan shalay lahayn Raxan Weyne waa la idin jabsanayaa. Bal ka warrama, xagee ka kaftamayna hadda? Aniga maalin walba any time maxaa la iisoo qoraa? Facebooka bog weyn baan ku leeyahay, wax ku daabaco oo aad loogu xiran yahay Facebook baan leeyahay. Markaan kelmad soo qoro, ciyaal yar yar oo Villa Soomaaliya lacag laga siiyey oo Abgaal u badan baa waxay iisoo qorayaan, "Orod, Kismaayaa laga haystaa, Kismaayaa lagugu gumaystaa, Jubbalantaadii orod raadso." Macnaha Villa Soomaaliya malihiid, orod Kismaaye iyo Jubbaland aad, taadii baa laga haystaa. Aniga hayla dagaalina, kaa ka soo dhacsan wey. Waa wax loo soo qoray wey. Wixii oo mataqaanaa dikreeto ah baa la rabaa in la fuliyo. Marka waxaan oran lahaa horta qorshahaasaa karkarayo. Xasan Baydhabo waa ku guulaystay, markaana Jubbaland buu u socdaa. Waxaa la sheegay ciidamo Bay iyo lagu aruunahaya iyo Baydhabo, maadaama ay deris yihiin, iyo Gedo, in dhankan Luuq ay mari doonaan, Doolowna la qaban doono, Balad Xaawana ay ciidamo xoojiye geyn doonaan. Doorasho qof iyo coda iyo wixii kartoomada ahaa oo qiyaaliga ahaa inaan fulinaan nagala rabaa. Xasanna 2 bilood baa u hadhay, laba weliba bil iyo bar baa u hadhay. Ma bil iyo bar baanu annagu Xasan wax oga dhegaysanaynaa? Warshaalayaal, muuqaalkan fageeya, meel dheer gaarsiiya. Waa idin salaamaya.